Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa muxaadaraha tixanaha ciwaankooduna uu yahay daha ka qaadidda been abuuradka ee musabidka. Waxaa inoo soo jeedinayaa Fadiilatu Sheekh Moxamed Cabdi Umal, xafidahullah. Kuna soo dhowaada muxaadaradii saddexaad, qaybteedii koowaad.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaan ku dhex jirnay xadaradii ciwaankeedu uu ahaa kashfu lisaam can wajhi lbuhtaan, xalqadeedii saddexaad ayaan insha allahu tacala meeshan caawa ka gudagelaynaa. Intaanan gudagelin, waxaa aada iigu soo noqnoqday arrintii ku saabsanayd allahu yaclamuhu ow allahu aclam. Xoogaa waqtigaa igu yaraa, marka kharij almawduucna way ahayd, marka aada uma sii dhexgelin, laakiin masaadirta ayaan idiin celiyay iyo maraajicda. Dad baa markaa dad badan baa si xun u fahmay oo su-aasheeda aada iigu soo noqnoqotay. Marka aan wax yar insha allahu tacala caddeeyo. Lafdiga allahu aclam ah, saan hadda yani wax wey aan ku sheegnay darsigii hore, wuxuu leeyahay alimaam Nawawi caleyh raxmat ullah fi kitaabihi aladkaar, mujaladka labaad, safxada 888 waa saxiixu kitaabi aladkaar wa daciifihi bisaliim alhilaali. Wuxuu leeyahay alimaam Nawawi caleyh raxmat ullah: ina min aqbaxi alalfaad almadmuuma ma yactaaduhu kasiiru min annaas ida araada axaduhum an yaxlifa cala shayin yatawarac min qowlihi wallah karaahata alxinfi aw ijlaala lilahi tacala, uma yaquul allahu yaclamu ma kana huwa kada wanaxwah, fain kana saaxibuha tayaqana alamra kama qaal falaa ba'sa biha, wain shaka fi dalika fahuwa aqbaxu alqaba'ix, liannahu tacarudun lilkadibi cala allahi tacala, fainahu akhbara ana allaha tacala yaclamu shayئa laa yatayaqanu kayfa huwa. Wa fiihi daqiiqaة ukhra aqbax min hadihi, hiya anahu tacarada liwasfihi tacala biannahu yaclamu alamra cala khilaafi ma hu, wadalika low taxaqaqa kana kaafiran, fahadihi alcibaaratu fiiha khatarun, fayanbagii lilinsaan ijtinaabu amhaali hadihi alcibaaraat walalfaaz. Intaha kalaamu alimaam Nawawi caleyh raxmat ullah. Macnaheedu waxuu leeyahay alfaadda xunxun waxaa ka mida ee la caayey waxa ay caadaysteen dad badan oo muxuu yahay, midkood markuu rabo inuu dhaarto wuxuu iska ilaalinayaa inuu yidhaahdo wallaahi, wallaahidii buu iska ilaalinaya. Markaasuu bedelku wallaahi dhihi lahaa wuxuu dhahayaa ilaahay baa og inay sidaas tahay, ama ilaahay baa og inayna sidaa ahayn, saasuu odhanaya. Dhaartiibuu ka cararaya, wallaahidii buu ka cararaya. Meeshuu wallaahi ka dhihi lahaa buu dhahayaa ilaahay baa og. Wuxuu leeyahay alimaam Nawawi caleyh raxmatullah, shayga aada leedahay ilaahay baa og inuu arrinku saas yahay ama ilaahay baa og inuusan arrinku saas ahayn, hadduu yahay shay aada hubto oon shaki ku jirin, dhib male isticmaalkeedu, waasaan xalay u sheegay. Ayib, haddiise shayga aad leedahay ilaahay baa og inuu sidaas yahay aadan hubin sidaa aad sheegaysa inuu yahay aadan hubin, marka waxaa ka imaan karta inaad ilahay ku been abuurato. Wasay u imaan kartaa haddaad tidhaahda ilaahay wuxuu og yahay inaan hebel siyaartay oon booqday, aadanna siyaaranin, macnuhu muxuu soo baxaya? Inaad ku been abuurtay ilaahay oo tidhi ilaahay wuxuu og yahay inaan hebel siyaartay oon waxba ka jirin, ilaahay wuxuu og yahay inaan hebel siyaartay, inaad hebel siyaartayna wax jiraba maaha, been abuurad wey. Marka ilahay ood ku been abuuratay wey. Waxaa tidhi masalan inayna saa u jirin buu ilaahay ogsoon yahay, sidaa inayna u jirin shaygaas inuusan saa u jirin buu ilahay ogsoon yahay, waana saa aad sheegaysa meehe waxbaa ka gedisan, ilaahay baad ku been abuuratay.
Middaa mid ka khatarsan baaba ku jirtu le Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah oo loo diidan yahay, oo macnuhu muxuu yahay markaad tidhaahda Ilaahay baa og inay sidaas tahay, arrintiina aadan hubin, ayna dhici karto sidaad ku sheegayso si ka gedisan inay u taallo, ama sidaad u sheegayso si ka gedisan inay tahay. Ilaahay baad waxaad ku sheegaysaa inuu jaahil yahay oo xaaladda jirta uusan waxba ka ogeyn. Limaada? Leanna markaad tidhaahdo Ilahay wuxuu og yahay inaan hebel booqday, booqashadaasina ayna jirin, Ilaahay waxaad ku sheegaysaa waxaan jirin inuu og yahay wixii siduu u jiray si ka gedisan inuu u ogaaday. Xaqiiqadu leen maadan siyaarini sooma, xaqiiqada hebel maada booqanin. Waxaa tidhi marka Ilaahay wuxuu og yahay inaan hebel booqday. Ayib, macnaha waxay ka dhigan tahay Ilaahay si khaldan buu wax u ogyahay, oo si khaldan see wax ugu ogyahay macnaha waxa weeye siyaaro aan dhicin oon jirin buu wuxuu u og yahay inay dhacday buu u ogyahay, xaqiiqadeeduna mayna dhicin. Marka waxay noqonaysaa adoo yidhi oo kaleeto Ilaahay kama warhayo inaana hebel siyaaranine, wuxuu moodahayaa inaan hebel siyaartay. Macnaha ma la fahmay? Marka labada khatarood baa ku jira, labada khatarood baa ku jiro. Macnaha lagama wado marka Allaa og arrintu siday tahay, taa macnaa dhib ma leh. Allaa og arrintu siday tahay, Ilaahay baa garanaya arrinku saas miya saas miya, Allahu aclam, taas ma ah, taa lagama hadlayo. Laakiin waxaa laga hadlaya Allaa og inay arrintu saas tahay, Allaa og arrintu inayna saa ahayn ood jasmiso, markaana waxa aad saa leedahay aadan hubin, khatartaasaa ka imaan karta. Labadaa dhib baa ku jira, saas daraaddeed ayaa macnaha loo diidayaa taqriiban. Marka in la fahmay baan u malaynaya, wayna mar saddexaad inagu soo noqonaya. Ayib, mawduucana aynu dib ugu noqon. Marka su-aal kale ayaa u baahan ayadana inaan ka jawaabno, oo ah hadalladii lasoo sheegay oo ahayd lahu tucuunun fii ahli sunna iyo wixii ka horreeyey, maxay walaaladii markaad la fadhiisatay ay ku dhiseen? Kolley waxay wax ku dhiseen say ii sheegeen dhowr hadal buu ahaa. Midda koowaadi waxa waataan horay u hormariyo, waxay yidhaahdeen duruustaada qaar ka mid aad ku qaybisay jihaadka, dadka jihaadka mowqifkay ka taagan yihiin oo qaar diidan jihaadka inay jiraan baad sheegtay. Ayib, qaarkaana annagaad nagu waday, ahlu sunnahan ka sheegaynana waa annaga, saas daraaddeed baad ahlu sunnaha u durtay. Taasi horta mid bay ahayd. Ta labaadna waxay ahayd hadal aan meel loo helin oo ahaa waxaad tidhi Sheekh Rabiic atbaacdiisa dadka raacsan nin alla ninkii khilaafaba way tabdiiciyaan way tafsiiqiyaan, waana ahlu sunnihii, ahlu sunnihii baadna durtay. Taana iyadana meel looma helin. Ayib, ta saddexaadii waxay ahayd yani labada cajal inta ay su-aaluhu u badan yihiin baa qaar ka mid a waxaa ku soo arooray dad waxaa jira dadka tabdiicinaya oo tafsiiqinaya iyagoo dawaabidii shareecada aan fiirinin. Hadalkana waxaad ula jeedda bay dhaheen dadka ahlu sunnaha baad ula jeedda, annagaa ka fahnay bay dheheen. Warka isku soo ururiye macnaheedu waxa weeyaan hadalladaadii fahan aan ka qaadanay oo aanu markaa meel ku dabaqnay annaga markaa nala noqotay baanu yani waxa weyaan arrintan yaanu ku xisaabinay. Ragga qaarkoodna waxay yidhahdeen bilisaanulxaal baan kugu xukunnay taqriiban. Lisaanulxaal macnaa waxa weye ruuxa xaalkiisa waxaad ka garato waay, xaalkiisa wuxuu ku hadlay ma ah, laakiin xaalkiisa waxaad ka aragto baa lagu xukumaa. Taana waxa weeye ragga qaarkii waa ka soo baxday ficlan. Walaalaha qaarkoodna kelimadu markii ugu horreysay ay maqleenba lahu tucuunun fii ahli sunna waxay yidhaahdeen sidan sax maaha. Markiiba iyagu waxa weeye walaalaha qaarkood waa qireen inaysan kelimadu saxsanayn. Almuhim waxa weeye maadaama wixii wax iska cad uu yahay taqriiban khata iyo khaladku meeshuu ka yimid waxa weeyaan ahlu sunnihii oo macnihii guud ee ay lahaayeeneen soo sharaxnay inta laga bedelo macno khaasa loo sameeyo oo dad isku itijaah gooniya ah lagu itlaaqoo la yidhaahdo iyagaa unbaa ahlu sunna ah. Taa markii la taqriiriye kadibna hadalladii caamka u dhacahayey ee si guud u dhacaya ama khudbada ama duruusta ayaa inta la soo leexiyey baa waxaa lagu fadhiisiiyey inaan ka hadlayo kooxdaas ahlu sunnaha lagu magacaabo. Meesha khaladka dhan ka yimid taas waa. Marka waa marka koobaad takhsiis ahlu sunna wa. Marka labaad hadalka fahamkiisii ayagu ay walaaluhu ka fahmeen oo markaasi waxa weeyaan Tatbiiqiisiina markaasi ay meel markaa iyagu markaa la noqotay ay saareen, taasaa macnaha wax weeyaan ay sababtu ahayd. Waxaan u gudbaynaa hadalkii qaybihiisii kale ayaan u gudbaynaa, oo ahaa kelimadii ku xigtay oo ah wayuxadiru almanhaj asalafi, yacni wuxuu ka digaa manhajka salafiga buu ka digaa. Kelimada iyadana bal wax yar aan isdul taagno, iyaduna bal yani wasankeeda inaynu garanno iyo intay dhan tahay kelimadaas manhajka salafku ka diga. Almanhaj asalafi muxuu yahay horta? Manhajka sidaas taqaanaanba waxaa la yidhahdaa alariiqu albayin alwaadix, jidka iska cad baa la yidhahdaa manhajka. Jidka toosanna waa lagu itlaaqaa. Waa ka qur-aanka ilahay ku yidhi subxana wa tacaala likullin jacalna minkum shircatan wa minhaaja. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu ku fasiray sabiilan wa sunna. Marka minhaajku waa jidka cad ee toosan baa la yidhahdaa. Istilaaxana waxaa la yidhahdaa jid toosan oo shay walba lagu gaadho, manhaj baa la dhahaa. Laakiin markii manhajka salafka loo aaneeyo oo loo tiiriyo macno khaasuu qaadanaya markaa, oo la yidhahdo almanhaj asalafi, dariiqii salafka. Kelimatu salafi waa nagii soo marnay oo soo qeexnay. Salafka waxaa la yidhaahdaa laba macnaa loo isticmaalaa, labada macno way kala laasimayaan. Mid waxaa la yidhaahdaa wakti taariikhda ka mid oo mucayan ah dad noolaa oo saddexdii qarni ee ugu horreeyey ummaddan dadkii noolaa baa la yidhahdaa salaf la yidhahdaa. Taasi waa macno loo isticmaalo. Waa xadiidkii nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh, khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Saddexdaa qarni raggii noolaa waa loo isticmaalaa salaf. Ayagu marka waxay kulansanayaan wakhtigiina way galeen, manhajkiina way wataan, yacni dariiqii kitaabka iyo sunnada nebiga ka soo gaadheenna way wataan, wakhtigii nebigu ammaanay iyo zamankii taariikhigahaa ee nebigu ammaanay dadkiisana way galeen. Iyagana asalu ah markii salafka la itlaaqo. Salafka waxaa kaloo loo isticmaalaa bimacnaa saxaabadii, taabiciintii iyo intii raacday oo dariiqooda martay, oo ah dariiqaday dadkaasi haysteen. Maxay tahay dariiqadaasi? Min altamasuki bilkitaabi waassunna wa taqdiimihima cala maa siwaahuma waalcamali bihima cala muqtadaa fahmi asaxaabati waasalaf. Saasaa la yidhahda dariiqa saxaabada iyo salafka iyo intii jidkooda martay. Oo muxuu yahay dariiqaasi? Waa kitaabka ilaahay oo la qabsado, sunnada nebiga oo la qabsado, labadoodaasoo wax kasta laga hormariyo in loogu camalfalo kitaabka iyo sunnada sidii ay u fahmeen saxaabada iyo salafka u fahmeen. Dariiqa la yidhaahdo almanhaj asalafi midkaa isagaa wey. Dariiqaa markii sidaa loo qeexiyey, qeexiddaa dambe waxaa soo gelaya nin kasta oo jidkaa maray ilaa qiyaamadu intay ka imaanayso. Saas macana nin kastoo qoladaasa waxay noqonayaan marka asalafi, kuwaas la asalafiyuun ama yani atbaacu salaf kuwaasay noqonaysa. Ama almanhaj asalafi marka la yidhaahdo, macnuhu waxa weeye waa kitaabka iyo sunnada iyo dariiqii saxaabada iyo taabiciinta iyo intii jidkooda martay. Dariiqaasa waxaa la yidhahdaa dariiqa salafka, kaasaa la yidhahda manhajka salafka kaa wey. Ayib, saas daraaddeed baan soo marnay asheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, intaanan taa gelin, yani inay jirayso dariiqadaas weligeedna dad haysta ay jiri doonaan. Nabigaa tilmaamay salawatu rabbi wasalamu caleyh xadiidka Bukhaari iyo Muslim, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xata ya'tiya amru allah wahum kadalik. Kooxi ka zuuli maysa ummadayda ka mid ihi in ay kuwo sarreeye yihiin, daahiriina kuwa muuqda oo gacan sarreeya, xaqana ku sugan yihiin. Dhibi maayo ciddii garabkooda ka baxdo u hiilin weydaayey, dhibi mayso. Ciddii khilaaftoo jidkooda garab martana dhibi mayso. Ilaa amarka ilaahay ka yimaado sidaasay ahaan doonaanoo koox noocaasa la waayi maayo. Koox diintii xaqayd haysata oo dariiqii saxda ay ku toosan la waayi maayo ilaa amarka ilaahay ka imaanayo. Amarka ilahay waxaa lagu fasiraa marka daa'ifada ugu dambaysa ahlu sunnaha ee Nebi Ciise la socota, Nebi Ciise la socota calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, markay dabayshu u imaanayso oo nafta laga qaadayo Oo qiyaamadu ay markaas soo dhowdahay, markaasaa laga wadaa xataa ya'tiya amrullah. Oo markaas de waxa weye wax dhulka joogo Allah Allah le ku hadhi maayo. Markaas waxaa soo dhow, markaa qiyaamadii baa soo dhow. Taquumu calaa shiraari alkhalqi, dadka kuwa ugu shar badan oo wax mu'mina ku jirin bay qiyaamadu markuu duldhacaysa. Ilaa wakhtigaa laga gaadhayo dad ahlu sunna la waayi maayo, altaa'ifa almansuura la waayi maayo, firqa naajiya la waayi maayo. Daa'ifadan waa daa'ifada ay culimmada xadiidku ku fasireen, sida alimaamu Axmed caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: in lam yakunuu asxaaba alxadiidi falaa adri man hum. Daa'ifadan nabigu uu yidhi weligeed bay jiri doontaa, xaqayna ku sugnaan doontaa, ayadaana libta yeelan doonta oo sarrayn doonta oo muuqata. Wuxuu yidhi Imaamu Axmed caleyh raxmatullah, haddayna asxaabuulxadiid ahayn ma garanayo buui. Macnaa waa asxaabu alxadiid buu le macnaa. Ibnu Mubaarak sidoo kaleeto wuxuu yidhi daa'ifa almansuura markuu ka hadlayey: hum cindii asxaabu alxadiid, aniga agtayda aaa'ifa almansuura waa asxaabu alxadiid wey macna, yacni waa dadka xadiidka iyo inta la socota wey macna, saasa laga wada ee jidkooda haya. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah hadalkiisii baynu soo maray: alsalafiyatu hiya itibaacu manhaji nabiy sal lay slam wa asxaabihi liannahum salafuna taqadamuu calayna faitibaacuhum huwa asalafiya. Nebiga salawatu rabbi wasalaamu calayh manhajkiisii dadka raacsan iyo saxaabadii manhajkooda raacidooda, taasaa salafiga la yidhahda, raacidoodaasaa salafiye ah. Ayib, sidoo kaleeto Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, yani waxaa isku mid ah haddaad tidhahdo Ahlusunna iyo haddaad tidhaahdo asalafiya iyo haddii aad tidhaahdo yani waxa wey asxaabu alxadiid ama ahlulxadiid iyo haddaad tidhahdo aa'ifa almansuura, yani waxa wey itlaaqaadkaasi waa isku macno, sida macnaha waxa loo badan yahay isku macnay wada yeelanayaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi baa isagana wuxuu leeyahay: ariiqatu ahli sunna waljamaca itibaacu aathaari rasuuli illahi sal lay waslam batinan wa daahira, waitibaacu sabiili asaabiqiina alawaliin min almuhaajiriina walansaar, waitibaacu wasiyati rasuuli illahi sal lay wasalam, qaal: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, ila akhiri alxadiid. Ahlusunna waljamaca oo salafiyiinta macnaha dariiqoodu waxa weeyaan waa nebiga aahaartiisiioo la raaco wey, qarsoodi iyo si muuqataba loo raaco, iyo kuwii horreeyey ee muhaajiriin iyo ansaar ahaa dariiqoodiioo la raaco wey, iyo nebiga dardaarankiisiioo la raaco oo ahaa calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina, xadiidka Cirbaad ibnu Saariya. Yacni waxa weye taasaa la yidhaahdaa ariiqa Ahlusunna Waljamaaca, waa raacidda kitaabka Ilaahay, sunnada nebigoo la raaco, ariiqii saxaabada iyo taabiciinta iyo a'immada jidkooda ayaa la yidhaahdaa almanhaj asalafi, kaasaa la dhaha. Ayib, intaasi in hadal ka taagan yahay ma ah. Haddaynu taa ogaanno, macnaha waxaa inoo soo baxaya xaqu sidiisaba waa un ariiqaas, xaqu waa ariiqaas, xaq dariiq labaadoo xaqa ma jiro. Dadkuna kolba qiyaasta ay dariiqaa u dhow yihiin bay xaq haystaan, inta kolba dariiqa ay ka fog yihiinna xaqa waa ka fog yihiin. Miisaanku waa dariiqaas, kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga iyo manhajkii saxaabada iyo taabiciinta iyo intii raacday macnaha. Saas daraaddeed baa Sheikhul Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay, hadalkiisii hore wuxuu ku yaalla Majmuuc Alfataawa, mujalladka saddexaad, safxada 157, wuxuu leeyahay: wakulamaa kana alrajulu ila asalafi waala'immati aqrab kana qowluhu aclaa wa afdal. Mar kasta oo ruuxa hadalkiisu uu u dhowaansho badan yahay salafkii iyo a'immadii uu u dhowaansho badan yahay, hadalkiisu waxa weeyaan waa midka sarraynta badan ee fadliga badan. Mar walba uu hadalkiisu u dhow yahay salafkii, hadalkaasaa ugu fadli badan hadallada, isagaasaana ugu sarreeya buu le macna. Alrisaala Tadmuriya, safxada 192. Waxaa kale uu leeyahay hadal kale oo uu leeyahay: alxaqu daa'iman maca sunnati rasuli llahi sal lay waslam wa aathaarihi asaxiixa, wa ana kula taa'ifatin tudaafu ila gayrihi ida infaradat biqowlihi can saa'iri lumma, ida infaradat biqowlin can saa'iri alummati lam yakun alqowlu aladi infaradat bihi ila khata'an, bikhilaafi almudaafi ilayhi ahlu sunnati walxadiid, faina asawaaba macahum daa'iman. Xaqu mar walba sunnada nabiguu la jiraa buuri iyo aahaartiisa saxiixa sugan. Koox kasta oo loo idaafeeyo ama loo tiiriyo waxaan taa ahayn, hadday hadal la gooni noqoto ama madhab la gooni noqoto, hadalka ay la gooni noqotay khalad mooye wax kale maaha. Miisaanku marka waa dariiqaas wa. Koox kasta oo dariiqaa khilaafta, wixii ay ku khilaaftay marnaba xaq ma noqon karo.
Waa un baatil waa. Laakiin wixii Ahlusunna Waljamaaca loo tiiriyo, sawaabku ayagu la jiraa mar walba, alxaqu macahum daa'iman. Ahlusunna Waljamaaca yani atbaacu salaf, manhaj salaf, altaa'ifa almansuura, daa'iman alxaqu macaha. Qolada khilaaftay ee garab martayna alkhata'u macahum daa'iman. Hada huwa almiisaan. Wuu sii wada, wuxuu yidhi: waman waafaqahum kaana asawaabu macahu daa'iman limuwaafaqatihi iyaahum, waman khaalafahum faina asawaaba macahum duunahu fi jamiici umuuri iddiin, faina alxaqa maca alrasuuli sal lay waslam, faman kana aclam bisunnatihi waatbac laha kana asawaabu macahu. Wuxuu leeyahay ciddii waafaqda sawaabku la jirankiisuu noqonayaa weligiiba waafaqidda uu iyaga waafaqay darteed. Ciddii khilaaftana sawaabku waa dhinac buu ka maraya arrimaha diinta oo dhan. Maxaa yeelay xaqu mar walba rasuulka la jirankiisa wey. Sunnada nebiga dadka ugu yaqaana ee ugu raacid badan dadka ayuu mar walbaba sawaabka iyo xaqu la jiraa. Oo yay yihiin? Waa saxaabadii, waa taabiciintii, waa a'immatu lhudaa oo jidkaas raacay oo iyaga dabagalay. Mar walba xaqu qoladaasu la jiraa. Dawaa'ifta kale khilaaftay ee garab martay xaqu waa garab marsan yihi. Intay xaqa u jiraan, inta ay jidkaa u jiraan bay xaqa u jiraan. Qolaba qoladii uga sokaysay jidkaasi iyo ariiqaasi bay xaqa uga sokaysay. Hadalkaasi wuxuu ku yaalla Minhaaju Sunna, safxada, waxaan ujeedaa mujalladka yani saddexaad, safxada 46aad buu ku yaalla. Arrintaa marka waxaa inoo caddaatay manhaju salaf inuu yahay kitaabka, sunnada iyo ariiqii saxaabada iyo taabiciinta. Haddii la yidhahdo marka hadalkii haddaynu ku soo noqonno, ruuxa ka digaya manhajkii salafka ummadda uga digayaay, macnuhu muxuu noqonayaa marka? Inuu ummadda uga digayo kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nebiga iyo manhajkii saxaabada iyo taabiciinta inuu uga digayo, dariiqooda inuu uga digayo. Ruuxle Ilaahay kitaabkiisa iska jira oo sunnadii Nebi Maxamed iska jira oo dariiqadii saxaabada iyo taabiciinta laga soo gaadhay iska jira oo dadka ka celinaya oo yani waxa weeyaan uga digaya, ruuxaasi kufrigiisa ma shaki baa ku jira? Shaki kuma jiro fii kufrihi, maxalu itifaaq wey gaalnimadiisa. Leanna inuu ka diga iskaba dhaafe, xataa hadduu iskaga jeedsado oo danba uusan ka gelinba, dadka war ka leexda kitaabka Ilahay ka leexda ma dhihin, sunnadii nebiga ka leexda ma dhihin, dariiqii saxaabadiiyo taabiciinta ka leexda muuna dhihine, kamuusan digin, laakiin maba danayninoo dhinacaasuba iska marayna, mana baranin, mana ku dhaqmin, bannaankaasuu ka maray. Labadooda keebaa khatarsan? Ka ka digaya sooma khatarsana? Ninkaa bannaanka iska maree ka jeesaday waa gaal. Midka isku daray inuu dadka uga digana ka warran marka, ya ma shaki baa kufrigiisa ku jira kaas? Shaki ma leh. Ka ka jeesaday inuu gaal yahay culimada islaamka isku waafaqsan. Asheekh Maxamed bin Cabdiwahaab caleyh raxmatullah wuxuu ku daray nawaaqida laa ilaaha ila allah markuu ka hadlayay usuul halaata, waa idinka arkay, iyo kutubta kale markuu nawaaqida ka hadlayay wuxuu ku daray alicraad. Kufriga noocyadiisa waxaa ka mid a kufru licraad, ka jeedsiga, inuusan ruuxu diintaba danayninba, laa ku dhaqankeeda walaa ku canfalkeeda. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Mujarad alicraad, inaad iskagaba tagto aadan danayninba, waa kufri. Ayib, waxaa kaloo noqon kartaa inaad afka intaad ka sheegato inaad rumaysay, haddana aadad ka jeedsato ku dhaqankiisii iyo ku camalfalkiisii iyo ayaduna waa munaafiqnimo. Ilahay munaafiqiintu ku eedeeyey subxana wa tacala oo wuxuu yidhi: wayaquuluuna aamana billahi wabirasuuli waatacna uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalika wama ulaa'ika bilmu'miniin. Yacni waxay dhahayaan Ilaahay baan rumaynay, rasuulkaan rumaynay, waan ateecnay, kadibna koox iyaga ka mida baa jeedsanaysa arrinkaa kadib. Sidaa markay dhaheen kadib oo iimaan sheegteen bay qaadashadii iyo ku dhaqankii iyo xugumtankii bay ka jeedsanayaan. Rabbi wuxuu yidhi subxana wa tacala: wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Mu'miniin ma aha buu ilahi subxana wa tacala, mu'miniin ma aha. Afkay ka sheegteen laakiin mu'miniin ma aha. Limaada ay mu'miniin u noqon waayeen? Lianna waxay ka jeedsadeen inay kitaabkii dhaqan ka dhigtaan, inay u xugum tagaan, inay iltizaamaan, taasay ka jeedsadeen. Aamanaa iyo atacnaana afka unbay ka tahay, may wax qalbiga jira maaha.
Marka jeedsigu aad ka jeedsatahay, haddii aad iimaan sheeganaysood af ka sheegaysana waa munaafiqnimo, haddaadan iimaan sheeganaynina waaba kufri suraxa markaas, waa kufri iska cad markaas. Ayib, hadduu sidaas yahay marka, haddii uu ruuxu marka ku daro arrintaa iyada inuu dadka uga digo yidhahdo war iska jira oo kitaabka ilahay, sunnadii nabigii, manhajkii salafka iska jira hadduu yidhaahdo, markaasi dee way iska caddahay kufrigiisu, shaki ma leh. Allah subxaana wa tacala munaafiqiintuna ku sheegay: waalmunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can ilmacruuf. Munaafiqiinta rag iyo dumarba leh qaarkood qaarka kaley ka ahaadeen, xumaanta ayay dadka faraan, wanaaggana waa ka reebaan buu rabbi subxana wa tacala. Wanaagga waxaa diida oo khayrka dadka u diidaaya waa munaafiqiin. In badan baad qur-aanka waxaad arkaysaa Allah subxana wa tacala wuxuu isku lamaaninaya kufriga iyo asaddu can sabiili illah, gaalnimada iyo dadkoo diinta ilaahay laga jeediyo, kitaabkii iyo sunnadii iyo ariiqii salafka laga jeediyo, waa laysku lamaaninaya in fara badan. Aayadaha qur-aanka markaad maalan akhrido, rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ina aladiina kafaruu wasadduu can sabiili illah qad dalluu dalaalan baciida. Kuwa kufriyey, jidka ilaahayna dadka ka leexiyoo ka duway, waxay lumeen lumid fog bay lumeen. Ina aladiina kafaruu wasadduu can sabiili illah zidnaahum cadaaban fawqa alcadaabi bima kaanuu yufsiduun. Kuwa kufriyey, jidka ilaahayna dadka ka leexiyo ka hor istaagay, cadaab baan u siyaadinay cadaab kale korkii ah, fasaadintay wax fasaadinayeen darteed. Soo ma jeed? Kafaruu wasadduu can sabiili illah, aladiina kafaruu wasadduu can sabiili illah adalla acmaalahum. Ina aladiina kafaruu wasadduu can sabiili illah washaaquu arasuula min bacdi ma tabayana lahum alhudaa lan yaduruu allaha shay'an wasayuxbitu acmaalahum. Soo ma jeed? Kafaruu wasadduu can sabiili illah. Wasadduu can sabiili illahi muxuu yahay? Jidka ay dadka ka duweene ka hor istaageen waa jidka kitaabka, sunnada nebiga, manhajkii saxaabada iyo taabiciinta iyo salafka. Waa Ilaahay subxana wa tacala kufri buu ku xukumay, gaalnimuu ku xukumay, layskuma khilaafsanaa. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xukumay kuwa masaajidda Ilaahay u diidan in Ilaahay lagu xuso. Maha islaamkii oo dhan uma diidana, laakiin masaajiddii bay diidan yihiin in Ilahay lagu xuso. Rabbi wuxuu ku tilmaamay subxana wa tacala cid ka dulmi badan kuwaa inayna jirin. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wasaca fii kharaabiha ulaa'ika ma kana lahum an yadkhuluuha ila khaa'ifiin lahum fi dunya khizyun walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Masaajidda Ilaahay in lagu xuso kuwii diidanaayee dadka ka hor istaagayay buu Rabbi ku sheegay inay yihiin kuwa ugu dulmi badan dadka. Talabaad, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ma habboona kuwaas inay masaajidda galaan ilaa iyagoo baqaya mooye. Adduunka waxay ku leeyihiin khizyi iyo dulli iyo hog, aakharana cadaab weyn bay ku leeyihiin. Maxay ugu yeesheen? Masaajidii bay u diideen in Ilahay lagu xuso, dadkii bay ka hor istaageen inay masaajidda Ilahay ku xusaan. Haddii ninkii masaajidda Ilaahay in lagu xuso diidayee hor istaagay xaalkiisu sidaas yahay, diintii oo dhan nin ka digay ka warrama marka xaalkiisu noqonaya, warkiisu waa ku daayay ninkaas meeshaasi. Marka waxaa yani waxa wey ka cad kelimada wayuxadiru almanhaj asalafi, macnaheedu waxa weeyaan haddii aad garanaysa haddii aadan garanayninba, macnaheedu waxa weeye Ilaahay kitaabkiisii buu dadka ka hortaagan yahay, war iska jiraay buu leeyahay. Ruuxa sidaas lana shaki inagagama jiro, walaa adnaa shaki kuma jiro, xataa iska dhaafa culimmada agtooda, cinda talabati alcilmi iyo man lahu adnaa macrifa min addiin, kaa kufrigiisa shaki kuma jiro. Kelimadaasi marka waxay la culays tahay, bal kaba khatarsan tahayba kelimadii ka horreysay oo ahayd lahu tucuunun fii ahli sunna. Tanaa ka khatarsan, tanaa ka khatarsan, lianna tani waa kufri bayin ah, waa kufri iska cad ayaa ka laazimaya. Laakiin horaan usoo sheegnay in yani waxa weeyaan tanoo kaleeto laazimu lmadhab laysa bimadhab, horaan uga soo hadlay. Laakiin mar walba waxaa meesha ku jira ruuxa muslimka ah in loo baahan yahay waxa afkiisa ka soo baxaya iyo kelimaadka uu itlaaqayo inuu aada uga fiirsado. Kelimaadka uu itlaaqayo, khaasatan markuu dadka ka hadlayo, kelimadani ma ku dabaqmaysaa ruuxan mise kuma dabaqmayso? Waa inuu ruuxu miisaamo wey. Ruux muslim oo caadi ah, ruux muslim oo caadi oo islaamnimadiisa la og yahay, yaan lagu itlaaqi karaynin yuxadiru almanhaj asalafi.
Maa baaluka waxa weye ruux daaciya, maa baaluka macala ruux Ilaahay kitaabkiisii, tafsiirkii, axaadiistii nebiga salawatu rabbi wasalaamu calayh, kutubtii salafka ridwaanullahi calayhim ummaddii ugu yeedhaya oo daa'iman yudandin xawla alkitaab wasunna wa manhaji asaxaaba wataabiciin. Soo kelimo khutuuradeeda lama ah. Kelimaadkaa wey kelimaadka taqriiban aniga runtii waxa weeyaan aan u arkay iskana muuqata inay tahay iftiraa'aad iska cad oon geed loogu soo gabanin. Wa ficlan waxa weeyaan walaaladu kelimo kale haba ka doodeen, laakiin kelimadani dood marna lama gelin, dood marnaba lama gelin. Waxyaalaha marka aan leeyahay iftiraa'aad waaweyn baa meesha ku jiro khatar ah oo runtii waxa weeye ruuxa yani waxa weye wax garanaya uuba ka fahmi karo ruuxa lagu sheegayo inuusan diin lahayn, kuwan ayaa ka mid ah. Waxaase aniga kolley aan kaga bixi lahaa inaan idhaahdo subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Ayib, arrinta labaad ee hadalka labaad ee ku soo arooray meeshaasi waxa weeye wayuxadiru lmanhaj asalafi markuu yidhi buu wuxuu ka dambaysiiyey ninka muqadimka ee sheekha su-aalaha u jeedinaya, laa siyama mas'alata aljarxi buu yidhi. Si khaas ah wuxuu dadka uga digaa manhaju salafka guud marka laga yimaado, si khaasa wuxuu uga digaa mas'alatu aljarxi. Isla su-aal kaleeto oo ku soo aroortay cajalka waxay leeyihiin oo uu weydiinayaa wamaa xukmu jarxi almajruuxiin, kuwa jarxisan jarxintoodu maxay tahay, xukumkiisu muxuu yahay? Cajalka kaleeto ee Mustafa Mabram la weydiinayo asaga waxaa ku soo aroortay yani waxa weeye magacayga iyo yani waxa weeye axzaab fara badan iyo wax badan bay soo dhex yaaciyeen. Markaasaa wuxuu yidhi yarfuduuna aljarxa waaltacdiil. Su-aasha la weydiinaya waxay diidaan, saa'ilka odhanaya waxay diidaan oy inkiraanoo rafdiyaan jarxiga iyo tacdiilka. Wax yar kadib haddana wuxuu keenay su-aal odhanaysa wayanfuuna aljarxa waaltacdiila jumlatan wa tafsiilan. Jarxiga iyo tacdiilka way diidaan si duuduuban iyo si faahfaahsan ba u diidaan, waxba kama ogolaba. Talow jarxi iyo tacdiilo maxaa tahay marka? Talaynu ogaano jarxi iyo tacdiilna muxuu yahay. Jarxi iyo tacdiilkan la leeyahay way diidaan oo muu ogolaa oo wuu inkiraa muxuu yahay oo dadku uga digaan? Dhowr dhinac iyadana iska dultaagna insha allahu tacaala. Waa midda koobaad horta bal jarxiga aan tacriifino, ta labaadna aan u galno markaasi jarxiga xukumkiisu muxuu yahay cinda ala'ima. Ta saddexaadna waxaan uga gudbi doonaa insha allahu tacaala ruuxii jarxiga inkiraayey muxuu xukumkiisu yahay. Jarxiga waxaa la yidhahdaa intaan ku hormarno wasfu araawi bisifaatin taqtadii tadciifa riwaayatihi wa cadama qabuuliha. Waxaa la yidhahdaa raawiga in lagu sheego xadiidka warinaya oo lagu sifeeyo lagu tilmaamo tilmaamo keenaya riwaayadiisu inay daciif tahay oo aan la aqbalayn. Raawiga in lagu sheego xadiista nebiga raggii warinayey sal alay wasalam in la yidhaahdo ninkani tilmaantaasuu leeyahay, tilmaanta lagu tilmaamayna ay keeni karto xadiidku wariye inaan la qaadanin. Jarxiga kaasaa la dhaha. Masalan waxaa la odhanayaa waa kadaab, waa beenaalaa la odhanaya. Mar haddii beenba lagu sheego xadiidku wariye lama qaato. Waxaa la odhanayaa masalan waa muttahamun bilkadib, been baa lagu tuhunsan yahay. Waa ninka masalan waxa weye dadka beenta u sheega, waxaa lagu ogaaday inuu dadka beenta u sheego, laakiin lama hayo isagoo xadiidka nebiga been ka sheegay. Waa muttaham bilkadib baa la leeyahay. Laanna marba hadduu dadka been u sheego inuu nebigana ku been abuurto been sheegaayo waa wax iska imaan kara. Muttaham bilkadib waay, la qaadan maayo xadiiskiisa, leanna waxaa lagu sheegay sifo keenaysa inaan xadiiskiisa la aqbalin. Waxaa la odhanaya masalan waa faaxishu lqalad, waa in gefkiisu uu faaxishiyo foolxun yahay, la qaadan maayo. Raawiga xadiidka warinaya in lagu sheego lagu tilmaamo wax keeni kara in xadiidkiisa la radiyoon la qaadanin, kaasaa horta jarxiga la dhaha. Hada huwa macna aljarxi. Ayib, waxaa kaloo ay culimada qaarkood ku qeexaan isla macnaha mid ku dhow, lakin kaan baan ku gaabsanayna. Taa markaan ogaano cilmigaa la yidhaahdo cilmu aljarxi watacdiil xukumkiisu muxuu yahay? Cilmigaas waa cilmi casiiz ah oo aada u qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ku khasisay, cilmu lisnaad oo Ilaahay ku xifdiyey subxana wa tacala diintiisa ku xifdiyey. Walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa. Alisnaadu min addiin, diinkuu ka mid yahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala sababka uu axaadiista nebiga ku xifdiyey waa sanadkaas wey. Waa cilmigaa la yidhahdo cilmu ljarxi watacdiil. Walowlaa cilmigaasi culimmada sunnadu haddaynan iyo culimmada islaamku juhuuddoodii iyo dadaalkoodii buu ka mid yahay cilmigani, lowlaa cilmigaasi uusan jiri lahayn maanta maynaan kala garaneen maxaa Nebi Maxamed ka sugan salawatu rabbi wasalamu caleyh, maxaanse ka sugnayn. Nin walbana waa u suuroobi lahayd inuu been abuurad sameeyo oo nebiga ku been abuurto. Oo dee haddii axaadiistii nebiga sal alay wasalam uu qas galo oo wax lagu darsado oo lagu been abuurto, markaasi ma diin baa jiraysa? Ma diin baa jiraysa? Diini ma jirayso. Walaa qur'aankiibaa xataa qaabkaan ugu dhaqmi lahayn ayaa in fara badan aan la garanayn. Qur-aanka keliya hadduu soo hadho, yani waxa weeyaan islaam ma joogayo. Marba haddii xadiidku meesha ka baxo, yani waxa weye islaam ma joogo, diinina meesha ma taalo. Ilaahay subxaana wa tacaala marka xadiidka nebiga wuxuu ku xifdiyey cilmiga loo yaqaano cilmu ljarxi watacdiil. Culimada islaamku waagii intaan la diiwaan gelinin xadiidka nebiga, axaadiista nebiga sal lay slam, raggii noolaa ee mar uun cilmiga xadiidka meeluun ka soo galay ayay intay dabagal ku sameeyeen bay nin walba xaalkiisii qoreen. Nin walba, bal adugu adduunkan hadda laguu diray oo lagu yidhi nin kastoo mas'ale diinta ka mida sheegay wuxuu yahay ha laga soo sheekeeyo. Soo xaalad adag maaha. Xataa adduunkan hadda hormaree kombyuutarada la gaadhay ee satallaydada la gaadhay, yani waxa way adduunkii o dhan tuulo yar noqday, haddii laynoo diroo la yidhahdo bal waxaad ka soo shaqaysaan nin kastoo mas'ale diina fatwooday oo adduunka maanta jooga xaalkiisa ka soo warrama, dhaqankiisu muxuu ahaa, xaggee ku dhashay, xaggee ku noolaan jiray, yani waxa weya yuu wax ka bartay, been ma sheegaa, cadaaladiisu see weeye, xifdigiisu see weeye, haddii laynoo diro ma keeni karnaa? Ya ayagoo imkaaniyaadkan oo dhan ayna jirin, oo diyaarad jirin, oo baabuur jirin, oo gaadiid quman uusan jirin, bay adduunka dhan intay isu mareen bay nin kasta oo xadiidka nebiga meel ka soo galay warkiisiiyo meel ku hubsadeen. Markaasaa waxa la yidhi hebel waa beenaale, waxbaa ka qaadanina, khalaas beenaale way, meel buu ku xidhan yahay, khaanad baa la geliyey, wuxuu sheegoo dhan waxba kama jiro. Soo ma jeed? Waxaa lagu leeyahay hebel waa iska saalixoo waa tukadaa, waa nin salaad badan oo cibaadaad badan oo zaahid ah, laakiin yajri alkadibu fii lisaanihi baa la leeyahay. Beentu carabkiisay ku dureersataa, waa salaad badan, waa soom badan yahay, laakiin nin yani waxa wey mid waxaa lagu leeyahay xifdiguuba ka kharibay, waxba laga qaadan maayo. Kulli kutubtaad aragteen bay ka qoreen. Saasaa Ilahi subxana wa tacala ku xifdiyey axaadiida rasul lah sal lay slam. Fannigaa cajabta badanee la yidhahdo yani waxa weye fanu ljarxi watacdiil, fannigaa wey marka waxa laga hadlayo ee su-aashu ay ku timid. Ayib, xukunkiisu muxuu yahay marka? Mashruuciyadiisa iyo inuu mashruuc yahay fannigaas, jarxiga iyo tacdiilku inuu mashruuc yahay, waxaa ku tusay kitaabka Ilahay baa ku tusaya, waxaa ku tusaya sunnada nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh, waxaa ku tusaya ijmaaca ku tusaya. Saddexduba waxay ku tusayaan oo isku raacsan yihiin cilmiga aljarx watacdiil la yidhaahdo iyo mashruuciyadiisa. Aynu kitaabka maalan fiirino. Allah subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakuna rajulayni farajulu wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa. Laba markhaati gashada bu Rabbi subxana wa tacaala oo raggiina ka mid a. Haddii laba nin la waayo, nin iyo laba dumar ah. Waxaa la daba dhigay miman tardawna min ashuhadaa, kuwaasoo ah markhaatiyo aad raalli ku tihiin. Maxaan raalli ka nahay? Diintooda iyo cadaaladooda raalli lagu yahay. Waa markhaati. Markhaati ma geli karo ruuxaan caadil ahayn. Aayaddaasay ka qaateen culimmada sunnadu, maadaama xugum shaksi uun ku saabsan ama dhiig ku saabsan ama xoolo ku saabsan ama xaq iyo cirdi ku saabsan markhaatigii furahayey la yidhi waa inuu caadil noqdo. Diintii Ilaahay iyo xadiidkii nebiga ninkii soo guurinayay ummadda dhan diinteedu ku salaysay adduunkeeduba, soo inuu caadil noqdo maaha. Saas way macnaha. Waa meelaha la yidhaahdo riwaayada iyo shahaadadu yajtamicaani wayaftariqaan, yajtamicaani fii bacdi alaxkaam wayaftariqaani fii bacdiha. Yacni axkaamta qaarkood waa iskaga mid markhaati furka, yaa markhaati gala iyo yaa xadiid warin karo oo xadiidkiisa la qaataa. Saas way macnaha. Midna waa akhbaarta iyo waranka wey, midna waa shahaadadiiyo markhaatiga wey. Axkaamtay iskaga mid yihiin waxaa ka mid a labadaba waxaa shardiya inuu ruuxa xadiidka warinayana caadil yahay, isla markaana uu yahay weliba daabit yahay. Ayib, shahaadaduna sidoo kaleeto ruuxa gudaya ee markhaatiga maxkamadda la qabanaya hadalkiisa iyo markhaati furkiisa waa inuu caadil yahay. Saasay marka waxay culimada sunnada u daliishanayaan. Waxaa kaloo iyadan la deliishada aayaddii qur-aanka ahayd, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in Fatabayanuu. Hadduu faasiq war idiin keeno, iska cadaysta bu Rabbi subxana wa tacala. Faasiq hadduu war idiin keeno, maxaa laga qaadanaya markaa? Yani waxa weeyaan caadilka warkiisa in la qaadanayo, faasiqana warkiisa ilaa la iska hubiyo aan la qaadanayo. Soo ma jeed? Warku war caadiyana waa noqon karaa, warkii Nebi Maxamed laga soo guuriyeyna waa noqon karaa, waa axaadiistii ah. Ninka xadiidka idiin keenaya hadduu faasiq yahay ama beenaale yahay ama cadaalad uusan ama diinlaawo yahay ama macnaha waxa weeyaan wuxuun laysdhihi karo xadiidkii nebiga salawatu rabbi wasalamu caleyh amuusan siduu ahaa u gudanin, hadduu yahay iska hubiya. Wuxuu leeyahay alimaam alqurtubi caleyh raxmatullah ayadda ayada markuu yani waxa way sharxayay, fi hadihi alaayati daliilun cala qabuuli alkhabari alwaaxid ida kana cadlan. Aayadda waxaa daliil ay u tahay halka ruux ee caadilka ah khabarkiisa in la aqbalayo, laakiin bisharti inuu caadil yahay wey. Hadduusan caadil ahayn warkiisa la aqbali maayo. Aayadaha loo daliishado waa aayadaha iyo aayado kaleeto, inta badan aayadaha shahaadada ku soo arooray baa riwaayadana looga qiyaas qaataa.